Joognaa, insha Allah, tabaaraka Allah.
Xafladii waxaan joognay meesha la yidhaahdo Denmark, Holland, meesha la yidhaahdo sheeg.
Holland, Holland, Den Haag baan isla joognay, Holland baan Haa, Belgium iyo Holland baan isla joognay inaadeer, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Meesha aan baa deganaa. Iyo Netherland ayaa joognay saxbeenta ma.
Maasha Allah inaadeer.
Ay,
Soo fiican. Aan doofn xaafad agteedaaba joogtay inaan maadaama doon waa iga horbaxnay maalintaas, nasiib daro anoo iniisa socda, maasha Allah, laakiin alxamdulilah mar dambe shay kulan dambe lahayn maadar qaali.
Insha Allah.
Hadda waa la ka dhigay. Inadeerow Cabaas arrin baan u faray, Ilaahay kheyra siiyo, arrintiisa u gutay, uu iisoo sheergareeyey, uu la hadlay dadkeena. Inadeerow, inan yaroo horta hartii baan dhalay, inanta waa inan yaroo MT ah, aan suukiin sheego, ani waad garanaysaa dee, gabadh hartii inadeertaa baan ahay, ma garatay?
Si fiican.
Ilmahana ilma inaga fog maahan oo ilma hartiyo MT weynanteer.
Si fiican.
Inadeer marka waxa weeyaan inanteer way iga xanuunsanaysaa. Wallaahi dad baaba igu lahaa 4 sano gabadha maxay la aamusnayd. Qadartii Ilaahay igu timi, aan dadkayga intaan la halgamayay oo dadkayga halgaansiinayay, aan isla dul qaado, yacni inanteer waa laisbedelay oo dowladda Ilaah baa kaasoo fujinaya. Waa inanteer sanad ba hadda iga maqan tahay.
Dowladda ka qaadatay.
Haa, dowladda qaadatay inaadeer. Inanteer way xanuunsatay inanteer. Inanteerna gacmaheeda calaacasha ilaayo garbaheeda way midi bay isku jarjarteen adeer.
Si fiican.
Kiniinana overdoses way qaadatay ilaa iyo cunaha, wallahi xitaa wejiga way iska samaysay ilaa iyo lugaha, yacni meel u nool inantahay haddaad aragtid ma odhansid wallahi.
Maxaa ku dhacay markaa?
Wanaad waxay ku leeyahay waa depress, laakiin maaha depression adeer. Waxa inanteer jin baa haysta. Waa inanteer waxay ku leedahay dhakad halkaas oo lagaga fadhiyaa, qur-aankii way dhibsanaysaa. Dhowr jeer halkan tolkii anaga qur-aan saaray, waxaan haystay aan ku bixiyey, shaqo aan markaa diblooma qaatay oon sameynayay tima jare ayaan xitaa uga baxay, aan u joojiyey, aan keeni waayey, yacni dowladdii, iskoolki, dhakhtaradii iyo wixii dhan igu bateen. Yacni gebigeyga waxaa noqday frustration caadi, stress caadi aniga xitaa igu dhaca, alxamdulillah. Laakiin Ilaahayo salatuleelkayga intaa baray aan dhahay, Ilaahayo qalbiga ii qabooji, ina maca alcusri yusra, wax kastoo kugu yimaad sabar Allah. Marka adi 3 sano bari adi 4 sano ku dhowda in adeer dada xitaa ka maqlay, wallahi yacni jees jees lahaa, yacni oo lahaa, yacni maxay intaasoo dhan la qabinaysay, maxaan la qabinay? Waxaas lahaa way bogsoonaysaa inantaad, u sabar, way bogsoonaysaa. Aabeed baan la hadlay, wuu igu dayacay in adeer. Ma la sixiraday ilmaha u jeclaa kaale arag ma aqaan. Halkaayo gabar baa Jigjiga geysatay oo habar jeclaa ah, Allah waclan wax ku dhacay ninka ma naqaan. Maanta ilmihiisana adduunku wallahi ugu jecla, maantana maba arki karaba. Oo adeerkii baan la hadlay xitaa, war ilmaha isoo gurmada, war kaale caawi, war kaale inanteer iga wada, war ilmahan yar dowladda kasoo saara, kasoo furdaamiya. Si kasta way diideen guriga inay timaado. Waxaan okay isma waalin aniga, waan u dejiyey, waxaan waan ogahay ilmahayga. Markii ugu dambeysay iga qaadeen kiniino overdoses ay qaadateen adeer. Yacni adduunka inaan ka tagaan doonaya bay tiri hooyo, ma raba inaan noolaado hooyo. Maxaa Inantay 16 ba hadda gashay in adeer.
Intay si weyn?
Waxay ku leedahay in adeer, yacni maxaad hooyarta ma garanayo, maxaan kuu qabta ma garanayo, maxaan kuu halkaan ku geeya ma garanayo, wax walba maba garanayo. Soo istaagtay hooyo maxaa ku imika waxay ku leedahay nin dheero hara ayaa hooyo iga daba taagan, habeenkii cunaha liigu dhagaa xitaa hooyo quraan daaro, qur-aanku waxba igama tarayo, qur-aanku ima caawinayo.
Xagee weeye waddanka walaal? Ma Netherland baa mise waa Belgium?
Haa, Netherland baan deganay adeer, Netherland weyn adeer. Gaaladina waxay ku leeyihiin depressive weyn ilmahani, imika dawooyinka way ka joojiyeen alxamdulilah, si ay dawooyin ugu tijaabinaan ka ma bakayla maxaa weeyaan baa marka dawooyin markasta iga tijaabinaysiin. Iga dhaafa dawada, iga daaya dawada, inanteer waa arkaysaa ani depressive ma haya ka tiri af buxayaga, ani wax allaale waxaan qaba ma jirtay tiri, ani ma garanay tiri waxay haysta, laakiin ma
Yaa, marka maxaa qaabkee marka hadda ma adigaa gacanta ku haya gabadha?
Inaad iyaga haysta inaana kasoo wataan raba inaad macal dhasha kale hadduu Alla ka dhigo inaad cimaamad baan dalbaday. Waa mar saddexaadkii hadda inaan xambaajinaya cimaamadaas. Mar labaadka, istakfirullah, mar labaadkaan baajinayo. Bishii hore waan balansaday, way ii noqon weyday. Bishana waan balansaday, way ii noqon weyday. Maasha Allah, maadaama doorasho inimadeena ku jiraan baan uskaga dulqaaday in Allah maca saabiriin. Intii ka badnayd waan samir adeer. Hadda insha Allah waxaan doonaya ka dhigta cimaamadaas in adeer, waxaan doonaya igu caawisaan hadduu Alla ka dhigo 4ta bisha 4 May ayaan rabaa inaan ka dhigto bisha afraad, bisha shanaad afarteeda hadduu Alla ka dhigo. Marka inaad garab inaa isiisaan baan doonaya inaad qaali.
Garab Istaagaynaa, tolweyne oo dhan waa ku garab taagan yahay. Wax allaala wixii aa ku qancaysid, wixii gabadheena nagu caafimaadayso, wixii adigu aa ku qancaysid, wixii qalbigaaga dejinaya, diyaar baan kuuna. Xaasha wujuud, walaalaha baan nahay. Adduunka walaala lagu yahay, adduunka laiskugu dhimriya ama garab laisku siiyaa. Aakhiro haddii Alla kuu roo yahay waxba laisma taro, adduunka laisku caawiyaa. Waa ku caawinaynaa walaashay, waa ku garab taagannahay, ha ka baqin taas, ha ka warin. Xilliga allaale xilligaas sheegtayna waa kuu imaanaynaa.
Haddii Alla ku roya, tolkuna waa ku imaanaya. Ama magaca Daarood iyo D5 ba ku hadlaya, waxaan kaa ballan qaadayaa tolka hore inay ku yimaadaan, ku cimaamadaan. Haddii Alla ku rooyahay, wax aad gabadhaadana meel ku geysatid, waxna kuu qabta ay ku siiyaan. Taas hana ooyin, adiguna qalbiga khayr u sheeg.
Insha Allah.
Walaalaha garab taagan.
Insha Allah in adeer inaan ka kaxaysan rabaa in adeer, inkasta halkan ay privé ahayn meeshaan ka hadlay, laakiin Cabaas waan la hadlay, luuqan kala hadlay Cabaas, WhatsAppkan kala hadlay in adeer, for good yacni in adeer, waayo saan arkay inanteer waxay dhaheen imika meel dhakhtari hadda iga geeyeen muddo.
Goormaa in adeer ka dhigatay? Goormaa hadda ka dhigatay?
7da, 4ta Mee, 4ta Mee baan ka dhigtay.
Bisha May, soo ma?
Insha Allah, anigana Cabaas baa contactigayga haya. Cabaas la soo xiriir, asagaa iisoo sheegaya xilliga waan ku imaanayaa.
Bismillaah. Horta waa mahadsantihiin.
Jazakallah.
Waa mahadsantahay adeer. Horta arrintan gabadhan, horta Ilaahay ha u caafiyo. Midda aan rabana carbaaban waxa weeye, bil ka hor baa arrintan soo gaadhay. Anigu waa ka howlgalay oo cimaamadka anaaba soo dhajiyey. Timekanna de doorashadu inay waqtigan dhacaysay ma moodayno, waa bil ka hor bay ahayd markaan ballantan qabanaynay. Gabadhu runtii waa gabadh dee kolley 16 sano sheegtay, 16 sano jir weeye. Waa gabadh gaalo gacanta ku hayso, waa hooyo, waa beer wax dhalay, way walwalaysaa. Marka kolley anigu giftiro badan baan la hadlay oo Daaradoo dhana oo ballamiyey inay yimaadaan, maadaama haddeer doorasho ay timid oo dadku xoogaa election waxay ku mashquulsan yihiin, sidaa daraaddeed baa dib loogu dhigay. Marka 4ta bisha shanaad waxaan ku ballan qaadanaa public figurada Daaroodoo dhan oo generaalku hogaaminayo, insha Allah inaan ku nimaano. Niyaddana kheyr u sheeg, garabkaaga iyo runtii baa leeyahay. Qofkii wax ku bixsadana koley sadaqay u tahay. Meeshan dee dhaqaalaha waxaa lagu bixiyaa geemam iyo waxaan runtii murti badan lahayn, laakiin taas waa ajar iyo xasanaad baa laga faa'iidayaa. Marka inaan qalbigaaga u sheeg hawshaadana dee already waa ragga public figuradana way hayaan. Habeenkaas aan inoo ballana, profiladana waa soo saaran doonaa insha Allah. Ilaahayna qalbiga ha kuu qaboojiyo insha Allah, waana kuusoo ducoynana. Aad baad umahadsantahay.
Ay, anna aan ku darsado. Wanaad horta aad baan kuu salaamayaa. Caawa aniga iigu horeysa arrintaada oo hore uma maqal. Meeshanna waa iskaga maqnayn oo dhallinyaradeedu badankan beryaha ka maqnayd meesha tan. Laakiin hadda waa soo noqonnay. Anigu hadda habeenadan waa joogay ilaa habeen hore. Casharo waaweyn oo mabaadi'da iyo qaanuunada beesha D5 baan ka jeediyaa. Marka insha Allah inaad aniguna waa joogaa. Waxa weeye waa ku iman doonaa. Weliba deris baa anigu kulahay wadan ahaan. Waxaan jeclahay insha Allah inaan inanteena soo booqdo oo Netherland aan imaado. Meesha ragga fadhiya waa jamaahiirtii, waa qalasyadii, waa wiilashii aa garanaysay social media gaga gariiriyey mabaadi'da iyo qadiyadaha D5. Hadday daraawishnimo noqoto, Facebooka iyo TikToka, annaga garabkaaga ah. Hawarwarin ayar, hawarwarin. Nagland dheeraa baa tahay, Ilaahay ka taxadiray, Hartiya Kablalaxa Daarooda, waxa weeye baar sare ka dhalatay. Meeshan annaga un baaba qadaynaba. Marka inaayar annaga garabkaaga, Soomaali weyn baa garabkaaga, hore u soco, don't worry insha Allah.
Abayo, kuweyn D5 kaasaa noo ballana, waan ku garab taagana, garabkaaga naga fiiri insha Allah.
No, aniguna aan raacsado.
Makaa hormaraa, madaxweyne?
Iga hormar, siida.
Waa mahadsan tahay. Horta walaasha waa salaamayaa. Ilaahay subxaana watacaala qalbiga ha u qaboojiyo. Sida waarid walba uu ilmihiisa uga fakeri lahaa bay uga fakeraysaa. Anigu maadaama arrimaha bulshada aan ka shaqeeyo muddo badanna aan arrimaha ka shaqaynayay, cilmina u leeyahay, waxaan ku darsanayaa horta duruufaha noocaana way soo kordhaan oo waa yimaadaan oo dee dad qaar bay ku dhacaan. Waxa ugu weyn aa u baahan tahayna waxa weeye dhakhaatiirta iyo dadka ilmaha gacanta ku haya oo arrintiisa caafimaad kala shaqaynaya inaad la shaqaysid. Waa arrin muhiima taasu. Weliba talooyinka ay ku siinayaan inaad raacdo oo aad kala shaqayso waxa ugu muhiimsan weeye, sababtoo ah xaaladda noocaas oo kale ah waxa hadda ilmahaas uu gacanta uga bixi karo waxa weeye ilmihii markuu khatar ku yahay naftiisa, adigana khatar buu kugu yahay sidoo kale sida muuqata. Marka sidaa darteeda marka talooyinkaas ay caafimaadka dhakhaatiirta kuu siinayaan, marka waxaan kugula talin lahaa horta taa waa midda koowaad. Midda labaad oo aan kugula talin lahaa walaalnimo waxa weeye, waxaa lagu jiraa bishii barakaysneed ee khayrka badnayd runtii, waxaana fiican inaad u ducayso. Adducaau hiya alcibaada, ducadu iyadaa cibaada. Sidaa darteed inaad u ducayso oo ilmahaaga Ilaahay u barido. Ilaahay ambiyo baa intay ducaysteen oo aan waxba dhalin Baa Ilaahay subxaana watacaala, iyadoo weliba habrahoodii waayeel yihiin, xataa ducadii uu ku siiyey bahalkii ambiyo 18 sano xanuunsanayd baa intay Ilaahay baryeen uu Ilaahay xanuun kaga dulqaaday. Sidaa darteed walaal, waxaan kuga daarmayaa, bishii barakaysnayd baa lagu jiraa. Wax kasto waxaa ka muhiimsan Ilaahay inaa gacanta u dhiibatid. Marka Ilaahay inaa gacanta u dhiibatid oo aad tirahdo, "Ilaahay oo gabadhayda iyo aniga iyo ilmaheeda iyo iyadu iyo waxay sii dhali doontaba," in Ilaahay subxaana watacaala uu mataqaanaa u sakhiro. Taasna waa midda labaad aan kugula daarmi lahaa walaalnimo. Midda saddexaadna waxaan halkan uga mahad celinaya walaalaha runtii ku ballan qaaday garab istaaga iyo hiilada.
Soo qabo, anaa u degay.
Walaalaha kuu ballan qaaday hiilada iyo garabka kuu ballan qaaday, iyagana Ilaahay subxaana watacaala ajar ha siiyo. Waxaan raacsiisanayaa laba qodob aad iyo yar oo generaalku aad uga hadlay. Arrinta koowaad waxa weeye arrinta uu runtii kusoo arkay wadankii iyo dadka uu u khidmeeyo mar walba. Anigu aan weliba wax badan ka ogahay oo runtii arrimaha khayriga ah uu ka shaqeeyo. Warnimayahow, qofku markuu inta tabarta daran oo runtii dhiban uu gargaaro, Ilaahay isagana wuxuu gargaarayaa in badan. Sidaa darteed waxaan rabnaa innagana haddii caawa 2200 oo qof baa halkan runtii daawanaysa iyo in ka badan. Waxaan kula dardaarmi lahaa, haddii qofkeena wax ah oo ummadda wax u qabta, isaga laftigiisu wuxuu u baahan yahay hiil iyo garab iyo wixii inuu ku dhiirado iyo inuu wax wanaagsan sameeyey inuu arko. Sidaa darteed waxaan kula daarmi lahaa, hadda idinkuna laftigiinu waxa weeye iskarta oo wanaajiya oo qofkeena wax ah si uu niyada ugu hayo inuu waxa u sii
Qurbaa gabdhahan wax ma rabay, aniga Ilaahay waxbaa i siiyey gadee.
Maya, ma sheegayo, laakiin waxaan sheegayaa sida guud ahaanba waxa weeye hala karaameeyo, karaamada wax wanaagsan wey. Taas waa ka baxaya. Qodobka ugu dambeeya waxaan ka hadlayaa arrintii mawduuca caawa barnaamijku yaalay oo ahayd in aqoontii ay gobolka Sool ku guuleysatay. Aqoontaas anigu waxaan xasuustaa xilliga aan ardada ahayn, naxwaha iyo cilmiga dhaxalka magaalada Laascaanood waxay ahayd magaalada ay ka soo baxaan dadka cilmiga noocaasa leh. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maantana hadday aqoontii marka lasoo baxday inay ku guuleysteen, waxaan leenahay Ilaahay subxana watacaala guulaha u siyaadiyo. Waa dhul aqoon iyo gabayga iyo xikmaddu ay taallo. In Ilaahay intaas in ka badanna innagana inu ku irsaaqo, iyagana ku irsaaqa u rajaynaynaa. Waana idinku dheeraaday, waa mahadsantihiin. Aad baan ugu farxsanaa runtii fursaddan caawa inaan helo asxaabta.
Quraan ba ma quraan ba tartanka quraanka mise waa aqoon diimeed bay ku guuleysteen reer Lascaan?
May, tartankii gobolada oo aqoonta ku guuleysteen, maasha Allah.
Maasha oo waa dagaalamayeen inuu dhulbaantu laandheersanay.
Aad iyo aad soo dhawaada marka.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim. In yar baan ku darayaa inaadeer xanuunka iyo caafimaadkaba Ilaahay baa haya. Queen D5, Allah caafiyo horta gabadha, Ilaahay kuu caafiyo, adigana qalbiga Allah kuu qaboojiyo. Waa kugu ducaynaynaa, bil barakaysan baan ku jirnaa, maalmihii ugu dambeeyey weeye. Shacabka hoos joogana 2100 weeye. War ducada wax ka qiimo badan ma jira. U duceeyey gabadha in Ilaahay gabadha u caafiyo. Ducadana waa kugu kabanaa in adeer maalinta aad qabsatayna dee tolkii guud halkan waa wada fadhiyaa, generaaladiisii iyo afhayeenadiisii iyo madaxweynayaashiisii iyo qalasyadiisii iyo islaamkii iyo ugaaskii iyo wax walbaba. Waanu ku imanaynaa, looga soo samayso ragga waaweyn, odayaasha figarada ah usoo dirso, ha soo dhigaan, annaguna waa soo dhiganaynaa. Tolka guudna wuu ku imanayaa in adeer, adigana qalbiga Allah kuu qabojiyo. Waa ka baxay.
Waa mahadsantahay.
Intaasaynu kusoo gebagabeynaynaa gabadha kiiskeeda.
Mid Cabdiyow, hal kalmaan ku darayaa. Anu wax badan ma dhahayo, intii badneed hadalka iyo intii muhiimka ahayd raggaasaa yidhaahday. 2000 iyo dhowrka boqol oo qolka saaran ee usoo duceeya gabadha yarta ah. Waa habeenadii ugu dambeeyey Ramadaanka, waa habeene khayr, waa habeenadii la ajiibi jiray ducooyinka. Ee intaa qolka saaran hal mar bal faatixada u mara.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب. إله ربي، إله gabadha yarta caafimaad sariica sii. Ilaah hooyadaa ka farxi.
Aamiin.
Ka saar. Ilaahow saqiirkaas u gargaar, adaa abuurtay, shalayna siiyey. Ilaah familigaa farxadooda u soo celi. Ilaahow gabadha yartaana caafimaad sariica sii oo caafimaad waara sii. Faatixa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waaya, mawduucaas walaasheen D5 intaasaan lagu ekaado. Wala Axmed Foocade afhayeen, soo dhawow. Waan arkaya habeenadan adoo qolyihii muxuu ahaa TikTok dhiiqaysan jiray oo kale Ma aqaan bala ku qaadatay. Warwar, soo dhawow, soo dhawow. Afhay waa afhay, waa suldaankii guud ee Daarood.